Haddii aan nahay beelweynta Xawaadle, waa lama huraan halgankaas in la garab istaago, mana ka noqon doono ilaa ama Shabaab tirtirmo ama annagu aan tirtirmano. Waa qodob aan ka midaysannahay haddaan nahay beelweynta Xawaadle, wiil iyo gabar.
Waa kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka beesha Xawaadle, kaasoo daarnaa laba ujeedo ay xoreynta dalka, gaar ahaan taageeridda ciidamada macawiisleyda iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah siday dalka ugu dhici lahayd. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xogayaha guud ee maamulka dowladda hoose ee Xamar, Faysal Caraale Afrax, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, hogaamiyaha ciidamada macawiisleyda Cali Jeyte Cusmaan, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin kale, agaasimayaal ka socda aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxgarad, dhalinyaro iyo haween u dhashay beelweynta Xawaadle. Ugu horeyn, Cabdicasiis Goodax, agaasimaha dab-demiska aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayaa daafuray kulankan, isagoo uu ku dheeraaday muhiimadda kulankan ay leedahay.
Meeshan caawa waxaan u joogno horto ninka ugu muhiimsana nala fadhiyo, gadaalan u dhiganaya Cali Jayte. Waxa waaye waa halgankan iyo waxaad arkaysaan ninka aan isleeyahay waa magaceenna, sharafta iyo sumcadda aan hadda magaalada ku joogno. Shirarka qaar markaan fadhiyo waxaan ku dhahaa dadka: "Maxaa igula xisaabtamaysaan? Aniga waxaasaan qabtay, adinka maxaa qabateen?" Marka waxa waaye Cali Jayte, mar kale in loo sabciyaan rabaa. Intaas markaan ka soo gudbo, xafladdan waxa waaye waqtigeeda aada u gaaban. Aniga ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa keliya kelmadda waxaan lahaa inaan maaragtay bacdama uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay diyaarisay xafladdan, wakiilna nooga ahaa qabanqaabadeeda iyo diyaargarowgeeda, waxaan rabaa in aan maaragtay uga mahad celiyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, adinkana aan idinku soo dhoweeyaan rabaa.
Intaasi kadib, xubno ka mid ah waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Xawaadle ayaa iyaguna ka hadlay kulankan, sidoo kalena sheegay in ay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab ay kula dagaalami lahaayeen, iyaga oona 3 sano ka hor bilaabay dagaalkan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin sida dowladda dhexe ay kagala shaqeyn lahaayeen doorashooyinka qof iyo codkaahi.
Gabar Soomaaliyeed ama gabar Xawaadle haddaan nahayna aan laga daba quficin. Waxaan taageersanahay horta kow halganka lagula jiro khawaariijta oo annagu 3 sano ka hor aan soo bilowna haddii aan nahay beelweynta Xawaadle. Waa lama huraan halgankaas in la garab istaago, mana ka noqon doono ilaa ama Shabaab tirtirmo ama annagu aan tirtirmano. Waa qodob aan ka midaysannahay haddaan nahay beelweynta Xawaadle, wiil iyo gabar.
Dabcan reerkii koowaad ee dad Soomaaliyeed baray in Shabaab la isku xurey karaan nahay. Dadka keliya hadda waxaan nahay social media joogo, hadday Muqdisho joogaan iyo hadday Maraykan joogaan, hadday Beledweyne joogaanbo, si toosa u dhaho Shabaab waa khawaarij, waana la dili karaa, waana la dhamay karaa, korna u dhaho, hoosna u dhaho.
Intaan ognahaba dad gooniyaha ku loolama magaalada Muqdisho, annaguna waxaan nahay laf ka weyn oo ku dhex jirta. Marka sidaana waxay muujinaysaa inaan maaragtahay aan ka mid nahay libaaxyada gobolka Banaadir. Aad bayna u mahadsan yihiin. Kulamo noocaan ah waan soo dhawaynaynaa kun jeer in laga shaqeeyo. Waad ogtihiin 2025-ka qofku wax walba wuxuu yahay wuxuu kusoo bandhigaa waa baraha bulshada. Nin xun hadduu yahana baraha bulshada lagala socdaa, nin fiican oo awoodle markuu yahana baraha bulshada. Sidaan marka iyo siyaabo kaloo kasii qurux badanba waxay muujinaysaa dadnimadeenna, xaquuqdan gobolka ku leenahay inaan helno. Waxa waaye wayna ku mahadsan yihiin intii kasoo shaqaysay.
Intaasi kadib, xubnaha mas-uuliyiinta ah ee kasoo qayb gala kulankan oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ergeyga u qaabilsan ciidamada deegaanka ee macawiisleyda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Jeyte Cusmaan, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Raaxeeye ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin kulankan, sidoo kalena iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin xoreynta dalka iyo sidoo kale ka shaqeynta doorashooyinka qof iyo codka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo diyaar ku yahay.
Idinka goosan mayno turubka, ma ka goosan karno meeshii hore. Ragga aqoolka wax ka gelaya showraysan goobjoog ka ahayn ciddaan laguma maamuli kara, ha ka soo tageen.
Taa anigu intaa u dhaafin mayo, sababtu tahay dadku shala ma dhalan, taariikhda gadaalaha loogu noqdo. Baashu waa soo jirayn. Eg qaliijkaan aragteena barwaaqa soorantaa, mar baa adduunku ka shiray in la qaybiyo biyo la'aan, oon bay u dhintay, qaran dhexday cuni jireen. Haddana waa meesha ugu barwaaqaysan adduunka sooma. War bahal yaroo dibkanaaxayaana lagu maamuli leh, asal ha loo celiyo geedda.
Hawshoodu waa qabyo, hadday ugu daran yihiin. Waxaan rabnaa marka annagoo sidii maalintaas gacmaha isku haysanno oo sidii maalintaas dagaalka aan u galnay aan u wajahnay qof kastoo Xawaadle ah, inaan sidii oo kale haddana aan u wajahno oon mar labaad aan cagta saarno. Cadowga koowaad cadow ay qabaan oo annaga ahayn ma lahan. Aaday dadkayna rabaan inay u baabi'iyaan. Waxa ay u dan idaare leeyihiin waa annaga. Qabiilada kale markay u tagayeen waxay leeyihiin reerkaas Xawaadlaan u soconnaahe naga leexda. Dadkayna marnaba meel aan isku dhaafayna ma lahan. Shabaab dalkan inuu ka dhammaado ma ogi, annaguna nabad maba helaynagu intoo Shabaab joogaan.
Celinayaa Ilaahay Xawaadle intuu garansiiyey, Ilaahayow Hawiyana garansii, fadhiga ha ka kacaan oo ha isdifaacaan. Dagaalka waa ku jirnaa, waana ku jiraynaa, waana taageersannahay, waana taageeraynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Taa marka waxaan rabaa inaan halkaa aniga ku koobo oo uga baxo. Midda ku saabsan maxaa la yidhaahdaa doorashada qof iyo coda. Aniga doorasho qof iyo coda anoo ilmo yara ayaan arkay aabbahay u socda oo muxuu ahaa Hiiraan aadaya. Waxaan arkay awowgay oo aadaya Hiiraan. Doorasho qof iyo coday ahayd, laakiin haddana midda heerkii loo baahnaa ma gaarsiisnayno. Waxay ahayd mid xildhibaanada keliya la dooranayay ahayd.
Waan jeclaa lahaa in fursaddan mid ka fiican aan isku helno, ka weyn aan isku helno, laakiin waa bilow baraka leh, waa bilow baraka leh. Faysal, waxaan ku leeyahay, maadaama adigu gogoshii aad joogtid gobolka Banaadirne adugu aad hadda wakiil uga tahay, aan aaminsanaha gobolka Banaadir xitaa la yidhaahdo dowladda federaalka gobolka Banaadir gogol u ah, ha ka daalin horta sidaan u wad.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee maamulka dowladda hoose ee Xamar Faysal Caraale Afrax ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan, isagoo ku dheeraaday munaasabadan, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin waqti walbo sidii Al-Shabaab dalka kaga sifeyn lahaayeen iyo in doorasho qof iyo cod ah ee dalka ka dhacdo.
Waxay tiraahdaa shar u toogahay kheyr wax makaa dhibe. Annaga sideedaba haddii doorasho qof iyo cod hadday ka dhacayso dalka, dadku u horeeyaa hortana. Waxaa ku soo xigto doorashadaasna waxaan rabnaa inaan u noqono foolhoraad, inaan u noqono sida dagaalka Shabaabba aan ugu noqonay foolhoraad ayaan rabnaa, iyadana inaan u horeynaan rabnaa. Waxaa kaloo xigto caasimaddan oon wakiilka idinka ah, golo deegaana aa la rabaa in la dhiso Juun hadday suurto gasho sida qorshuhu yahay, waana la dhisi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Matalaadiinana waxaan rabaa meel kasta oo gobolka Banaadir ah dadkii ismuuji lahay adinka waaye waxa isku kiin yeeray oo qodobka labaad ah meeshaas inaad matalaadiinaas oo ah codkiina iyo hadday tahay degmo iyo wax kastaba inay tahay inaad ka muuqatiin, oo hadda dulmi badanaa jiree siduu u jiraana hadda laydinka sheekey maahe. Gobolka Banaadir wixii ciddaanu ka mudneed ay mudneed horta kuma haysato.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.